Magaca Dale Carnegie waxa uu sannado badan ku lamaanaa saaxiibo kasbashada iyo samaynta dadka. Buuggiisii la odhan jiray How to Win Friends and Influence People, oo tarjumadiisa af Soomaaliga loo bixiyey Saaxiibo Kasbo, waxa uu ka mid yahay buwaagta aan mala'awaalka ahayn ee ugu suuqa fiican goor walba. Waxa uuna soo jiitay aqoonsiyo caalami ah, laakiin ma aha buuggiisii ugu horreeyey ee uu qoray Dale Carnegie. Sannaddii 1926-dii Dale Carnegie waxa uu qoray buug lagu magacaabo Public Speaking and Influencing Men in Business. Buuggaasi oo muddo dheer ururo, jaamacado, shirkado iyo machadyo badani ay u adeegsan jireen in ay hadaljeedinta ku baraan shaqaalahooda iyo ardaydooda. Waxa uuna ahaa buugga rasmiga ah ee wax lagaga dhigo dhammaan koorsooyinka Dale Carnegie ee ku saabsan khudbadaynta iyo xiriirka aadanaha ku baahsanaa guud ahaan dunida. Buuggaasi ma ahayn dadweynaha wax akhrista ay yaqaanaan. Muddo kadib dhimashadii Dale Carnegie ayaa waxaa la ogaaday buuggani inuu xambaarsan yahay fikrado badan oo faa'iido weyn u leh nolol maalmeedka qofka. Buuggan oo magaciisa asalka ahaa How to Develop Self Confidence and Influencing People by Public Speaking, tarjumadiisa af Soomaaliga aan u bixiyey Noqo Codkar Isku Kalsoon, waa buug uu qoray Dale Carnegie oo xaaskiisa ay u tafartirtay si cutami karta oo ay ugu faa'iidaysan karaan dadweynaha. Waxaa ka buuxa xigmado iyo xeerar murti badan xambaarsan oo ku saabsan guud ahaan nolosha, gaar ahaan sidii loogu adkaan lahaa cabsida ee loo heli lahaa isku kalsooni. Xigmadahaas iyo xeerarkaasi waxaa lagu kordhiyey xeelado talabixino caawinayo qof kasta inuu la kulmo dad, shakhsi iyo koox labadaba uu la hadlo si qancin karta. Waxaan maalmaha soo socdo aan soo qaadan doonnaa dhammaan cutubyada uu ka kooban yahay buuggan. Keliya maanta waxaan hordhac waxa aan ka bixinaynay waxa uu ku saabsan yahay buuggan oo ah Noqo Codkar Isku Kalsoon, waxaana qoray Dale Carnegie. Waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe dhaho doonto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale aan halkaan soo gelin doono. Muuqaalkana like-ta aad saari doontid, muuqaalkana aad sii share gari doontid. La soco qaybaha dambe ee muuqaaladeenna.